الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Xalay waxaynu kusoo jirnay Ibnu Abi Xaatim inuu ka warramay aabihiis, inuu markaasi ka warramayo hijraan ahli zayq walbidac taqliid fi dalik, dadka hadday bidcaya sirqiyo inxiraaf diinta ka leexdaan in laga hijroonayo. Masaladaasaynu markaa kusoo jirnay. Marka hijrada waxay leedahay afar jiho. Afarta jiho, jihada hore qofka markaa xumaanta sameeya ama bidcada laga hijroonayo. Dadka laga hijroonaya xaalkooda wuu kala duwan yihi, hal xaalada kuma sugnaanayaan. Qaar baa waxay kugu leeyihin xaq xidhiidhin iyo samafal, xataa hadduu gaal yahay waad xidhiidhinaysa. Dee waalidkii baa ka mid ah, waalidkii ayaa ka mid ah. Marka isaga sida looga hijroonaya xumaantiisa way ka duwantay sida bini aadamka kale, oo isaga kama goyi kartid. Agjooggaad ag joogto xumaantiisa uma ag joogtide, dee xidhiidh kaloo isku kin xidhay ayaad u ag joogtaa oo lagu qadarinayo, oo siladii iyo birigii waalidnimo xagga adduunyada oo keliya. Waxaa la eegayaa qofkan laga hijrooday mansilada bidcadiisa inta ay leegtay. Bidcooyinku way kala duwan yihiin, wayna kala waawan yihiin. Dadkan ahlubidaca ay qaar bidcada dadkay ugu baaqayaan, qaarna naftiisa ayuu samaynayaa. Dadkan ahlubidaca qaarkood saamayn bay dadka ku leeyihin, oo xataa xataa dadka ugu yeedhin, dadku waxa uu samaynaya ku dayanayaan. Marka dadkan ahlubidaca ah ee laga hijroonayo ama ahlusharka ah, qaar baa markaa sharkiisa marka laga hijroodo uu yaraanaya, qaar baa markaa sharkiisa uu siyaadayaa. Mid bay mar walba tahay in laga hijroodo, oo xataa hadduu sharkiisu siyaado aan muraad laga gelaynin, oo balaayadiisu inay dadka u caddaato ayaaba fiicane, oona waxoogaa maxaasintu leeya ku asturin. Qaar in laga hijroodo ma bannaano xataa hadduu khalad ku dhaco, waayo dhibaatada ka imanaysa marka laga hijroodaa kasii daraanaysa. Ahlubidaca, bidcada markaasi ninka daaciga ka kale, culimadu xataa markay cilmiga ka qaadanayaan way kala saareen. Imaamu Axmed bin Xambal qadari, nimanka qadariyada ka mid ah ayaa waxa weyan xataa xadiidka in laga qaato uu ogolaaday idaa lam yakun daaciyan, waynu marka bidcada dadka ugu baaqaynin. Marka xagga inkaarka bidcada axwaasha yeelanayso, dabecsanaanta iyadoo rifqi loo sameeyo dadka marka ahlu sharkaa qaar ka mida iyo xikmadda lagu samaynaya arrintaa. Rasuulku bidcoolayaasha ama dadka dembiga iyo khataa ku dhaca, maa baalu qowmin, waa maxay dad u jeedaan buu odhanaya. Maa yunkir, qad yunkir alficil walaa yushaaru ila alfaacil. Kii xumaantii samaynaya xumaantiisii baa la tilmaamayaa oo laga inkiraya, laakiin faacilka lama odhanayo hebel hebel, waayo ictibaartu waxay noqonaysaa markaasi qaayaadka in la ictibaara ayaa waajib noqonaysa, waxay arrimuhu markaa yoolkoodu noqonayaan. Sidaa darteed baa nebiga calayh salaatu wasalaam dad buu markaa u dabcin jiray. Maalin baa Caaisha markaasi xadiidka markaasi warinaysa, nin oo rajul ayaa rasuulka u yimi, idan buu soo dalbay. Ninkaa wuxuu ku tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, u idma buri ninkaa, i'danu lahu bi'sa akhulcashiira, nin qabiil ka dhashay waa ka u xun, nin qabiil ka dhashay cashiiro, aw ibnulcashiira, waa nin markaa u abtirsadaa cashiiro ama walaalkeeda ka u xun weeye. Markii uu soo galay, alaana lahu lkalaam, hadal dibicsan buu kula hadlay nebiga calayh salaatu wasalaam. Caaisha way weydiisaa rasuulullah, qulta aladii qulta, oo wixii aad ka sheegtay ka sheegtay ninkan markii hore uma alanta lahu lkalaam, iminkana hadalkaad u dabcinaysaa. Wuxuu ihi markaas yay Caaisha, ina shara annaasi man tarakahu nnaas aw wadacahu nnaas itiqaa'a fuxshin. Dadka waxaa u shar badan ninkay dadku markaa uga tagaan liajli dhibka iyo sharkiisa ay ka fogaanayaan, fuxshi intuu faaxisho ku hadlo ay iskaga fogaanayaan, ka dadka u shar badan weeyaan. Markaan odhan noqon maayo buu nebiga calayh salaatu wasalaam. Markii hore munaafiqnimada ninkuu ka digay, wuxuu waa nin shar badan oo qabiil nin ka dhashay u shar badan. Markuu yimina wejiga wuu u dabciyey nebiga calayh salaatu wasalaam, waa u dabciyey. Ee waxa weeyaan markaa qof baa dee xumaantii mar ka dhacaysa, dee qofkaa in xumaantiisa la tilmaamo maahe, in hoos lagu sheego mooyaane mar keliyu qaldamaya qofku. Hadduu laakiin ku noqnoqonayo, dee waa lagaga hijroonaya. Cabdullaahi Munqafal ayaa arkay nin finiinka maaragtay, bahalkan finiinkan fartiyo suulka saa lagu qabto ee la tuuro ayuu war iska daa, rasuulka ayaa nahiyey. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Markuu arkay buu iska daa, waxaan rasuulka ayaa samaynin, waxa uu diiday ama markaa waa karaahiyeysanaya. Waxaanuu sheegay innahu laa yusaad bihi shay, ugaadha laguma ugaadhsado finiinka, walaa yunkau bihi cadow, cadowna waxba ku yeeli maysid oo ku dhaawici maysid, walaakinahaa qad taksiru asinna, qof muslima ayay iliga ka jebin doontaa ama daishay ka ridi.
Waa la mid wixii kalena. Watakfa alcayn, ama ishii ka soo tuuri, dhib mooye wax kale male, iska daa. Haddana mar kale u arkay isagoo wax finiinaya, suu markaa uxadisuka can rasuuli illaahi sala alla alay slam, war meenan kuu sheegayn rasuulka xadiiskii ka sugnaa annahu naha can alkhadfi, finiinka inuu diiday, aw kariha alkhadf, amaba uu markaa karaahiyeystay, wa anta takdif, oo haddana sii wadaanoo kuu sheegay, laa ukalimuka kada wa kada, intaa iyo intaasaanan kula hadlayn buu yidhi. Yacni finiin buu u diiday uu rasuulka u sheegay xadiiskiisa, markaa uu ka joogi waayo. Waxaad oranaysaa nin kaloo cadaa'im samaynaya oo la leeyahay kadaa un ka hadhaynin, waa laga hijroonaya. Jihada labaad waa haajirkan hijroonaya. Yacni dadkan qofka xumaanta samaynaya ku inkiraya ka hijroonaya wuu kala duwanaanaya, mid oo saamayn iyo haybad ku yeelanaya iyo mid aan asar iyo raad axadnaba ku lahayn, naftiisunbuu ilaalinaya, uu iskaga tegaya, kaasi naftiisunbuu ku filay. Dadka waxaa ka mida markaasi man lahu ahar cala annaas, dadka markaa saamaynaya, markaasi fa yu'ahir bilhajri, cidduu ka hijroodo waa la dareemaya, saamayn bay markaa ku yeelanaysaa. Taa markaa waa faa'iiday leedahay markaa markuu ka hijroodo. Waxaa ka mid a man yu'ahiru calaa qowmin duuna qowm, midoo markaa dadka qaarkood saamayn ku leh, qaarna aan saamayn ku lahayn. Masel awlaaddiisuu saamayn ku leeyahy, ardaydiisuu saamayn ku leeyahy, saaxiibkiisa iyo jiiraankiisa intaa isku dhowdhow yihiin, laakiin kuwa ka fogfog waxba markaa saamayn kuma leh. Markaa fayatacayan alhaajiru min jiha, hajarkii inuu markaa dee dhinacaa uu saamayn ku leeyahy si looga badbaado, waxa weya markaasi sharkii waa inuu ka hijroodo. Dhinaca kale markaasi dee waxba ma faa'iideynayso, waxay faa'idaynaysaa ma jirto. Mansilatu lhaajir min almahjuuri mu'hira fii xukmi lhaajir. Marka xagga markaa haajirka iyo mahjuurka laga hijroonayo, mansilada haajirka waxay noqonaysaa mid markaa saameyn xagga xukunka haajirada ku leh. Hadduu muslix munfarid bilislax, masl qof baa markaa wanaagga samaynaya oo dadka wanaagga markaa ku islaaxinaya o hagaajinaya, cid kaloo muslixiina lama hayo. Markaa dadkii xumaanta samaynaya hadduu ka tago, cid kale u soo weydaaranaysa waxu sheegaysaa ma jirto. Marka waxaa la rabaa dhibka intuu ku sabro uunba kama tegin oo ka hijroonine uu islaaxiyo. Marka haddii arrintii saamaynta mahjuurka markaa ay dawo u tahay, marka laga tago ay saamaynayso, waa sax. Hadday laakiin kii qudhiisa ka hijroonayo ay saamaynayso, kan kale aanay waxba markaasi gaadhaynin, dee faa'iide ma samaynayso. Jihada kale waa mahjuur liajli, xumaanta laga hijroonayo, mahjuurkii laga hijrooday, haajirkii ka hijrooday, iyo mahjuuri liajli, xumaanta iyada darteed markaasi qofka markaa looga hijroonayo, waa sharkii iyo bidcadii iyo macaasidii. Marka akhdaadu waxay leedahay ictibaar xagga waajibinta hijraanka iyo diidmada la diidaya in laga hijroodo. Bidca waxaa ka mida mid muqallada aad u adag, waxaa ka mida mid mukhafafa. Macaasidu waa la mid, mid waxhalaagaysa. Waxaa ka mida mid kabaa'irta taa hoose markaasi taa ka yara hooseysa. Saqaa'ir baa jirta, lamam yaryar baa jira. Marka fannaas aladiina markaasi tashiicu fiihim bidac wamacaasi muqallada laa yuhjaruuna calaa bidac wamacaasi duunaha. Dad baa waxay samaynayaan bidac iyo macaasi waaweyn iyo mid hoose. Ma tan hoosaa lagaga hijroonaya mise ta sare? Mayo ta saraa la daweynaya, tan hoose lagaga hijroon maayo. Waxa weyaan muhiimaddu waxa weyaan alawlaa falawlaa, say u kala awleysan tahay ama ay u kala ashadsan tahay, u kala daran tahay baa loo taxliilinayaa, iyadoo markaasi tan hoose ee marka maxaa lagu falaya tii weyneydba uu ku jiro, taasaa markaa la cilaajinaya. Albidaca waxaa ka mid a man laa khayra fiihi lilislaam, qofaan islaamka khayr u lahayn, wa dararuhu acdam, dhibkiisuna binafci, waxtarkiisa uu ka weeyey, fahada yajib hajruhu, kaa sidaa loo eegi maayo, waa la iskaga hijroonaya. Walow nafara wacaada, hadduu colaad sameeyo oo buuqo oo firdhado, dan laga geli maayo. Wa min waxaa ka mida markaa man alkhayru bimukhaaladatihi acdam min ashari almadfuuc bihajri. Qof haddii markaa la mukhaaladado, la macaamilo, khayrkaa markaa ku imanaya uu ka raajix yahay sharka la difaacayo marka la hijroonayo, markaa hijrada lagu difaacayo. Marka dhinacan khayrkaa la eegaya, lagama hijroonaye. Waxa weeyaan markaa yukhaalad wa tustaslaxu bidcatuhu bilbayaan. Inta markaa xagga khayrka la rajaxo oo lala mucaamaloodo, lala mukhaaladoodo, baa bidcadiisana bayaan loogu sheegayaa oo lagu islaaxinaya, bayaan loo bayaaniyo, saasaa markaasi lagu daynaya. Jihada kale waa jihat alcaama, dadkan caamada ah, almuxiiliina bishari faaciliin, dadkan iyagu xumaanta cidda samaynaysa ku ag xeeran, dadweynihii, ninka bidcoolaha wax ka qaadanaya, kan ahlu sharka ah ku ag xeeran, iyaga markaasi waxay noqonaysaa in laga hijroodo qofka xumaanta samaynaya si dadka u badbaadaan oo sharkan ay u agaadaan. Wainamaa liajli xiyaadati annaasi wa diinihim, si dadka loo xiyaadeeyo, loo dhowro diintooda iyo iyaga markaasi noloshooda iyo naftooda markaasi. Marka waa laga dheeraanaya cidda xumaanta samaynaysa, xataa laa yata'aharu bih, si aanay caamadu ugu saamoobin, khaasa in kaana alhaajir qudwan jaliil qadrin, haddii uu markaa awood yani leeyahay muuqaal.
Waxa weeyaan uu samaynaya. Axmed ibn Xambal ayaa wuxuu ka hijrooday dad fara badan oo ahlulbidca ka mid ah, aqwaam qaaluu bibidca khalq alqur'aan bay yidhaahdeen, oo qur-aanku waa makhluuq. Jamaaca waxay yidhahdeen waaqifaanu nahayo, qur-aanka waan ka joogsan, waxba ka sheegi mayno, khalqi iyo kayr khalq midna ku odhan mayno, lafdiya. Waxaa jira qolo qolo markaasi tawriye markaa ku jawaabo markii bidcadan la su-aalayay ama wax laga weydiinayay, way ka meeraysteen iyagoo kari kara inay sabaad xaqa ku sugnaadaan. Axmed bin Xambal oo ay sabraan kari karayeen. Deedna Axmed markaa ise waqtigii mixnaday haydeen, isagoo arrintaa ku edbinaya waxiftan linaasi, dadkana markaa ilaalinaya inay markaa ku dhacaan, waxaa waa uu ka hijrooday oo waa uu ka tegey. Markaa waxaa dhacdaa qofkan hijraadkiisa inuu dadka dhibo. Masala Nebiga calayh salaatu wasalaam munaafiqiin baa la noolaa, munaafiqiinta kama hijroonin Nebiga calayh salaatu wasalaam, lianna shirkooda ayaa ka weynaanaya marka la inkiro ee laga hijroodo ee la muqaadaceeyo, sharka ayaa ka weynaanaya. Sida saxiixa ku soo arortay qisatul ifki markay dhacday, Caasho laga been abuurtay, rasuulku intuu mimbarka isa soo taagay ayaa wuxu uhi: "Macshar almuslimiin, man yacdurunii min rajulin qad balaqanii adaahu fii ahli beytina?" Yaa iga daw marinaya buuhi ninka dhibaatadu ka soo gaadhay reerkayga ee xumaan markaa mareegay ee dacaayad faafiyey? "Maa calimtu calaa ahlii ilaa khayr, anuu reerkayga khayr baan ku oga," buhi. Way Caaisha lagu yidhi xumaan bay samaysay oo niman munaafiqiina maleegay. Wuxuu: "Anuu reerkayga khayr mooy wax kale kuma ogin. Walaqad dakaruu rajulan maa calimtu calayhi ilaa khayr." Ninkay ku masabidayaan waa nimaan isagana khayr mooy wax kale aanan ku ogeyn. "Wamaa kaana yadkhul calaa ahli ilaa maci." Weligeena gurigayga iyo reerkayga uma soo gelin buu yidhi, iyadoo markaa uu la socdo mooyaane. Sacad Mucaad baa kacay oo ansaarta ka mid a, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, cidda kaa dowmarinaysa ana acduruhu, ana acduruka minhu, anaa kaa dowmarinaya," buu yidhi. Wuxuu in kaana min alawsi darabtu cunuqa, hadduu jilibkayga yahay buu yidhi Aws, qoortan ka jaraya. Wain kaana min akhwaanina min alkhasraj, qoladanan walaalaa nahay reer Khasraj hadduu yahayna, amartanaa fafacalnaa amrak, deedna amar wixii aad amartaan ku fulin doonaa. Deedna waxay tihi Caaisha: faqaama Sacad ibnu Cubaada, waa Aws, waxaa ujeedaa Khasraj suldaankeedii ayaa istaagay, wa huwa sayid Khasraj weeye, kaana qabla dalika rajulan saalixan. Waxay tihi intaa ka hor oo nin wanaagsan oo suuban buu ahaa, walaakin ixtamalada wax kale ma imanina, waxaa qaaday alxamiya, xogaa casabiyaddii baa ku kacday. Deedna waxa uu yihi markaasi, faqaala lisacad buu ku yidhi: "Kadabta, lacamrullah, been baad sheegaysaa," buu yihi. Marka yani hadalkaagu waa khata, waxaa suuro gelaya maaha buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, camrullahi markaa macnaha qasam iyo macnaa Ilahay baan ku dhaaranaya buu leeyahy, ma suuro gelinaysa arrintaas, waxba kama qaban kartid. Laa taqtuluhu walaa taqdir calaa qatli, ma dilaysid buu yidhi, mana kari kartid, annagaa ku gudboon weeye. Halkaa markay arrintu maraysa, Usayd bnu Xudayr wa huwa ibnu cami Sacad ibn Mucaad, suldaankan kale Sacad ibn Mucaad bay isagana ilmaadan yihiin ee reer Aws. Faqaala lisacad ibnu Cubaade ayuu ku yidhi suldaankaa jawaabta bixiyey: "Kadabta, adiga laftaada," buu yidhi, "adna been baad sheegtay. Lacamrullahi baan dhaaranaya, lanaqtulannahu," buu ninkaad sheegaysa waanu dilaynaa buu yidhi. Fa innaka munaafiq buu yidhi, tujaadilu can almunaafiqiin, yani daahirkaaga waxaan ka dheehanaynaa inaad tahay munaafiq munaafiqiinta u doodaya. Cabdillahi ibnu Ubay xertiisa waa munaafiqiine, dee kuwaasaad u doodaysaa. Saxaabigu xaasha waxaweyn dee horta dadkii markaa waa xoogaa hadalkii waa isku yara adkeeyeen. Ninkan Sacad waa nin fiican oo markaasi wanaagsan oo saxaabi ah, raggii munaafiqiinta iyo calaamaadkii munaafiqiintana laguma hayo, laakiin halkan dee waxoogaa salla iyo hafa waa ka dhacaysaa qofka. Fatasaawara alxayaani Aws walkhasraj, labadii qabiil baa isku kacay markaa, xataa hamu an yaqtatilu, way isdili gaadheen, waxay ku hamiyeen an yaqtatilu, inay dagaalamaan. Warasuulu llahi sala allah alay slam qaa'iman cala almimbar, nebiguna mimbarkuu taagan yihi. Falam yasal rasuulu llahi sala lla slam yukhafidhum, rasuulku kamuusan u dejiyo, xataa sakatuu wasakat, way iska xasileen, aamuseen. Rasuulkuna wixii iyo gartii uu doonayay in laga dowmariyo ninkan shibtuu ka galay, uu iskaga aamusay. Cabdillaahi bni Umaya min acdami shari maca cidami shari, yani sharkiisa weyn uu jira markaa haddana, ilaa ana hajarahu mucaadaatahu tu'ahir calaa gayrihi akar mima calayh. Haddii laga hijroodana sharkiisa iyo cadaawadiisa saamaynta uu dadka ku leeyahy way ka sii daraysaa. Iminka isagoon dee rasuulku dhowrayu sidan samaynaya, haddii lala collaytimo oo la gooyana, dee waxa weeyaan markaas wax allaala wuxuu haystay, cidduu awooday, qabiilkiisuu ku leeyahay, suldada nin suldaan loo diyaarinaya waa waxa weya. Waxaasoo dhan intuu isugu dubirto rasuulka iyo saxaabada iyo islaamku la dagaalamaya, dhibaato weyn buu markaas samaynaya, ummaddiina uu kala qaybsamaysaa, reer asaareed buu ku dhex dhacaya. Markaas waxaasoo dhan si markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu debiyo sharkooda markaa u aamusiiyo, nebigu kama hijira nimankaa munaafiqiinta. Bal ninkan wuu dhintay, rasuulku salaad buu ku tukaday, qamiiskii buu siiyey. Waxaasoo dhan waxba uma tarayaan. Ilahayna waa u diiday markii dambe inaan munaafiqiinta aanu xaadirin janaasadooda, salaadna ku tukan, qabrigoodana aan isku taagin. Marka dadkii waxay ku kala duwanaanayaan hajri markaasi min alhajri yudniih wa minhum markaa.
Man alhaajiru yudniihi waman alhaajir yuqsiihi. Mid marka laga hijroodo isgaranaya, canaanta qaadanaya, soo noqonaya, iyo mid sii fogaanaya. Waxaa ka mid a markaa man laa ahara lahu calaa qowmi, midaan qowmkiisa isagu raadba ku lahayn. Waxaa ka mid noqonaya man shawkatuhu fii qowmi cadiima, miduu markaa suldad kule qowmkiisa sharkiisu hadhow weynaanayo haddii markaas uu shar sameeyo. Sidaa darteed xaalkii nebiga waa uu kala duwanaaday, sida markaa ula macaamilayo dadkii dembiga iyo gefka iyo cisyaanka iyo munaafiqnimada ku dhacayay. Yani hajrigu waa cilaaj, macnaha waa dawo, waa dhakhtar qofka ka hijroonaya. Waxaa la rabaa dawada mawdiceeda, waqtigeeda munaasib, meesheeda munaasibkaa in la dhigo. Haddaan meesheeda munaasibkaa la dhigo, dee dawada waxa ma tarayso. Marka hajrigina waxaa la eegayaa maslaxadda qofka laga hijroonayo, waxaa la eegaya mujtamaca, marka waa inay wax tarto ayaa la doonaya. Waxay ka hadlayaan halkan Ibn Abi Xaatim uu ka warramaya raasiyeenka inkaarka la diidayo, la inkirayo in kutub la alifo oo la dejiyo madhabka ra'yiga mujaradka ah ee aan lahayn daliil iyo ahar ayaa markaa la macnaa in kutub la qoro ka qaawan wax markaa aahaar iyo akhbaarta iyo axaadiis aan markaa shaqo ku lahayn oo iska engeganuun kaa markaasi way inkireen. Qaala Ibnu Abi Xaatim ayaa waxa uu yidhi xaakiin xaalu ka warramayo can iraasiyeyni, aabbihii iyo markaa Abu Zarc labada, wuxuu uhi wayunkiraani, labadaa imaam waxay inkirayeen wadca alkutub, in kutub la dejiyo, macnaha la alifo oo lagu markaa dejiyo, lagu alifo bira'yin, yani aragti qofka u muuqatay uun, fii kayri aathaar, iyadoon la cuskanaynin oo aan la adeegsanaynin oo la kaalmaysanaynin adilada aathaarta, ama ha noqoto akhbaar rasuulka ka sugan ama aathaar markaa saxaabada ka sugan iyo salafkii saalix ahaa. Ilaahay waxyiga ayuu soo dejiyey si uu bini aadamka u tusiyo waxyigu rabbigii, addoonkan uu rabbigiisa u tuso, una garto rabbi sifooyinka uu leeyay iyo asmaada uu leeyay, oo u tusiyo cibaadadiisa iyo xaqa uu addoommada ku leeyahy Ilahi subxana wa tacaala, iyo weliba inuu tuso waxaygu xuquuqda addoommadu ay isku leeyihiin. Hadday caqligu hanuuninayo oo uu qofka arrimaha ku hanuuninayo, maa kaana lilwaxyi waliirsaali rusul macna, dee caqligaa ku filnaan lahaa bini aadamka oo rusul la diro iyo markaa waxii la soo dejiyaa faa'iide muu yeesheen. Markii ay ummaduhu lumeen, ay gaaloobeen oo ay dulmi iyo fisqi ku dhaceen oo axwaashoodii markaasi ay noqotay mid isgedgediyeysa, insaannimo iyo xayawaannimo kolba isku gedgediyeysa, Ilaahay naqligoo daliilku u keenay, caqlina waa u abuuro, waa ku rakibay si uu daliilku u hogaamiyo caqliga oo u hanuuniyo oo qofka markaa ugu kaxeeyo xagga dariiqa badbaadadiisa. Lianna caqligu waxaan maadiga adduunyadu arkayo ayuu caqligu fahmaya, laakiin qaybiyaadkan qarsoon caqligu uu ku lumaya. Ya arrimaha waxay leeyihiin bidaayaad. Caqligu bidaayaadka bilowga arrimuhu u fahmi karaa, laakiin wuxuu isku baraanburayaa nihaayaadka axwaasha iyo arrimaha umuurta markaa nihaayaadkooda. Leanna adigu bidaayadan aad aragtaa, hadhow intaanay qaayadii iyo nihaayadii gaadhin bay isbedelaysaa. Marka waxaad qiyaasanayso dhami adiga markaa way kugu soo noqonayaan, meelna ku wadi maayaan. Insaanka had iyo goor ale waxaa iskaga abuuran inuu baxsi u raadiyo arrimahan dhacaya oo dhan sababta keenaysa ama cilalkii xikmadda looga jeedo. Had iyo goor xikmaddu bini aadamku ka fikiraa, waayo Ilaahay baa ku abuuray cala albaxthi can tacliilaat likulli alaxdaath mushaahad, dhacdooyinkan adduunyada hortiisa dhacaya maxaa cillo u ah, maxaa sabab u ah? Wuxuu rabaa inuu fasiro si uu u qiyaasto. Dabeedna markaasi falaa yuxibu an yara shay ilaa wayajcal lahu tafsiir bicilmin aw bikharsin. Shay kasta markuu dhaco, qofka bini aadamku saa u eego, shaygu wuxuu siinayaa tafsiir, ama tafsiir oo aqoonu leeyahy, amaba iska qiyaas maran ayuu wax qiyaasanaya, leanna wuu iskaga abuuriyey. Yani marka idlaaqu alcaqli fi macrifati alasbaab, inuu caqligiisa ku sii daayo inuu asbaabtan iyo musabibaadka ay musababaadka ay keenayaan, ama markaa asbaabta iyo musabibaadkeeda inuu markaa iyo aasaarteeda garto. Xataa inahu la yufasiru alqaybiyaati bitafsiiraatin kaiira. Waxaa qeybka waxa laga yaaba qofku inuu ku fasiro tafsiiro kala duwan, siday u kala duwan tahay bixasab albuldaani washucuubi, buldaanta iyo shacbiyada. Dabeedna markaa waxyaaba qofku iska qiyaasta. Markaas marka waxa weeyaan qofkii bini aadamka ahaa waa doonayaa kolley shay kasta xikmadiisa iyo ciladiisa. Ilahay markii uu awaamir amray, waxaa sameeya yidhi, nawaahi uu nahiyo, waxna dadka ka reebay, wuxuu ka warramay waxyaabaha qeybka ah. Waxaanu amray in qeybka loo hogaansamo wixii Ilaahay markaa ka amray. Haddii caqligii insaanku uu gaabto oo arrimaha qeybkaa sababtooda uu koobi kari waayo, waxaa la rabaa inaad u hogaansanto ila Ilaahay baa keenay, Allah subxaana wa tacaala ayaa keenay. Walama kaanat alaxkaam minha maa huwa daahiru tacliil walxikma. Axkaamta Ilaahay noo dejiyey qaarna waynu arkaynaa xikmadda looga jeedo iyo cilalkeeda, qaarna ma yadhar min xikmatihi wa cilatihi cushruhaa, tobankii hal baan inooga muuqanayn.
Qaar tobankii 9, qaar tobankii 8, qaar tobankii wax ka yar, qaar baanan hal shayna ka fahmaynin. Waxan maxaa looga jeeda? Ilahay muxuu sharciyey? Ilahay baa yaqaana. Marka dadku way kala duwanaanayaan. Dadka qaar baa wuxuu noqonaya man yakuunu qawiy lyaqiin, iimaankiisa yaqiintaa xoogan, aliimaanu billahi baa ku xoogan, wayusallimu lahu, shaygii wuu hogaansamaya, ila Ilahay baa amraya. Waxaa ka mida man laa yaqbal ilaa maa yaraahu wayatayaqan min tacliilihi, wuxuu isagu arko ama ciladiisa uu yaqiinsado ayuunbuu aqbalaya, laakiin hadduu fahmi waayo wuu hogaansami maayo. Marka maraatib ayaa udhexeeya labada oo fara badan oo dadku darajada ay ku kala sugan yihiin. Waxaana Ilahay ku imtixaamaya addoommada arrimahan oo ku ikhtibaaraya. Ee qofka bini aadamka ah alladii yuumin bisacati cilmi alkhaaliq wa qudratihi wa quwatihi, laa budda an yu'mina ana duhuura alcilali walxikam cinda alkhaaliqi acdam wa akmalu min duhuuriha cinda almakhluuq. Mar hadduu qofku garanayo, rumaysanyay cilmiga Ilaahay khaaliqa, cilmigiisunu yahay mid sica iyo waasacnimo ku sugan, qudradiisa iyo quwadiisuna ay waasac tahay, waxaa laga rabaa inuu qofku rumeeyo cilalkan iyo xikamkan Ilaahay agtiisa oo ashyaadan markaasi dee xikmad iyo cilal uu isagu ku keeno uga jeedo, ta Ilaahay og yahay naga qarsoon baa ka weyn inta makhluuqu ka ogaanayo. Taasuu markaas rumaynaya. Masalada caqliga bayna alxikami wadaahira walkhafiya, caqliga marka la isticmaalo fahamka uu yeelanayo xikamka daahir iyo khafi bay kala noqonayaan. Yani waxa weya raxmat illahi wa xikmatihi an lam yajcal kula alawaamir khafiyat alxikma walcila. Ilahay uu inoo naxariistay arrimaha oo dhan xikmadeedii nagama wada qarinine, bal jacala minha ma xikmatuhu wacilatuhu daahira qawiya. Waxyaabaha qaarkood buu inu tusay oo inoo daahiriyey cilada iyo xikmadda ku jirta. Wa minha maa xikmatuhu wacilatuhu mastuura khafiya, qaarna Ilaahay waa inaga qariyey. Wax u dhexeeya labadaasna way jiraan, mid wax inooga biniixayaan iyo midaan waxba inooga biniixaynin iyo mid qadar mucayana marka aynu ka helayno. Si aan marka caqliga bini aadamka loo dayicin ama aan loo ihmaaline oon loo cadiline, Ilaahay uu siiye shuqul ooba kuma mashquuli karo xuduud isagoo awooddiisa ah. Ilahay caqliga wuu abuuray liyaquuda alinsaan fi xayaati. Caqli waxa la rabaa adduunyada noloshaada inaad u adeegsato, ku hogaamiyo oo shaniga qofka bini aadamka ku islaaxsado, oo qofka bini aadamka marka axkaamta wuxuu ka qaadanayaa ida ciladeeda u daahirtay waa aqbalaya, xikmadeeda markaa yaqiin uu markaa dee si hubaala u ogaaday aad buu u kalsoonaanayaa. Axkaamta kale ay ka qarsoontayna mar haddii tii kale ay u fahmay Ilaahay subxana wa tacala xikmadda uga jeedo, tan waxaa laga rabaa mar haddaan xikmadda fahmin, xikmadda Ilahay baa og inuu taana raaco uu sideeda u qaato. Had iyo goraale markaa waxyi wuxuu inoola yimi yani markaasi bimuxaaraati alcuquul, maaha muxaalaat alcuquul, wax caqliga ka wareerinaya baa nayloo sheegay, laakiin wax caqligu muxiil ka dhigayo, mustaxiil ka dhigayo naylooma sheegin. Marka makhluuqaadkan hadduu buurtaa lagu idhahdo buurtu hawown bay ka koobantahay, haddii lagu idhahdo buurtu waa shay saa'il oo dareero ah, caqligii iyo waxyigi way iska hor iman lahay. Waayo caqligaagii buurtu inuu yahay yani jaamid, wax markaa jaamid ah oo xajmi leh oo qara leh oon saa'il ahayn oo aan hawo ahayn baad arkaysaa. Markaa dee musallamaadkii caqligay ka hor iman lahay. Haddii marka waxyigu ku yidhaahdo badda nololi kuma suuro gasho dhexdeeda, badda dhexdeeda wax nololi kuma suuro gasho haddii lagu yidhaahdo, caqligay ka hor iman lahayd. Leanna caqligu wuxuu arkayaa kalluun iyo xayawaanaad badda dhexdeeda ku nool. Marka waxyigu lama imanin wax markaasi muxaalaada oo markaan dee mustaxiil oon suuragal ahayn, laakiin wax jira oo Ilaahay og yahay oo caqliga laakiin la wareerayo oo qaybiyaada buu waxyigu inoo keenay. Waxa uu ka hadlayaa markaasi waa masaa'il iska dheer markaasi nahyiga mujaalasada ahlulbidaca. Ahlulbidac in lala fadhiisto waa manhi, iyo annadru fii kutubihim, kutubta ahlulbidaca in la akhriyo. Qaala Ibnu Abi Xaatim ayaa waxa uu yidhi xaakin can iraasiyeyn, labadii raasiyeyinkuu ka warramay, wuxuu uhi yanhayaani wayanhayaani, labadu waxay nahiyeen, macnaha reebayeen, can mujaalasati ahli lkalaam, waa ahlulbidac weeyaan. Qolada markaa cilmulkalaamka u goday ee ehelka u noqday markaasi waxyaabaha markaasi xujaj iyo baraahin ay ka raadsadeen markaasi qolada markaa cilmulkalaamka waxaa ku hawlan inaan lala fadhiisan ahlulkalaamka. Waxaa kaloo nahiyeen can inadri, in la eego oo markaa de laga fikro, la eego fii kutubi lmutakalimiin, kutubta ay qoreen ahlulkalaamka, mutakalimiinta kutubtooda. Wayaquulaani, waxaanay leeyihiin, laa yuflixu, ma guulaysanayo, ma liibaanayo, saaxibu kalaamin, mid cilmilkalaam barta oo intuu waxyigii ka tegey xagga cilmilkalaamka u baydhay, ma guulaysanayo abadan, weligiiba ma guulaysanayo. Marka waxay ka hadlayaan oo ay reebayaan macaamilada markaa mujaalasada iyo mukhaaladada lala sameeyo dadka ahlulbidac oo ahlulkalaam ka mid yahay, iyo waxay qoreen toona kutubtooda iyo mushuraadkooda toona in la eego. Waxaanay sheegeen sababtu waxay tahay dadka markaa waxaasi galay ma guulaysanayaan, natiijo iyo guul midna ma keenayaan. Madaariskii kalaamka laga baranayey Khuraasaan way ku badatay, Waxaanay ku faaftay meesha, markii dambena Ciraaq bay soo gaadhay iyo Shaam iyo keyrkoodba. Buldaantaasoo dhan mawjuud bay ku ahayd, saamayn ka timi weeyaan markaa falsafadii Hindiga iyo tii Yuunaanka oo Gariiga iyo keyrkoodba. Khuraasaan mar haddii caqaa'id laga helay markaasi iyo waxyaaba ay dee iska soo gaadheen oo cibaado ku sheegayaanoo hore oo aan kutub ku soo degtay aanay jirin, ayaa caqligiiba waxa u baahday ilaa cilmi lkalaam, in bal cilmi kalaam dadkan markaasi lagula hadlo, loo barto, falsafadii lagu sii markaa talax tago, si tafsiir ay ugu helaan si isleeyihiin wujuudka jiritaanka khaaliqa iyo xaqiiqadiisa, iyo wuxuu jecel yahay khaaliqu iyo waxaanu jeclayn uu necab yahay, iyo xayaatadan bini aadamku nool yahay, xayawaanka kaleba nool yahay xaqiiqadeeda, geeridu waxay tahay, bacsiga, nolosha dambe, jannada iyo naarta, malaa'igta, jinka iyo waxyaabaha qaybiyaadka ah. Waxaa dabeedna waxaa meesha yaallay markaa culum caqli ah maxdi, culum caqliga mooyaane meel kale aan ka soo maaxin. Waxaa kaloo ka mida meesha lagu hayay culum caqli lagu masiyo, lagu dhex qalday xoogaa yaroo baqaayaada oo waxii baaba'ay oon waxba laga haynin ka jooga, oo wax laga xiftiyeyba aanay jirin ilaa tafsiiraad iyo tacliilaad caqliya oo khaalisa mooyaan wax kale laga hayn. Nusuustii ma jirto iyo cibaaraadkeedii lama hayo. Waxaasaa meesha loogu tegey. Markii islaamkii la soo galay reer Khurasaan waxay waafaqeen bacdu maa kaanuu calayhi min caqliyaat, waxyaabihii ay markaa ku sugnaayeen wax ka mid a caqliyaadka saxiixa ah ee nubuwadii hore laga soo gaadhay, ama wax caqligu dee wakti badan tajribadiisa uu ogaaday oo maadiga ka mid a axwaashiisa, wakti dheer markaa quruun badan soo wareegtay darteed la ogaaday xaqiiqadiisa. Waxaa kaloo markaasi qad dakhala cilmu lkalaami fii tafsiiri kalaam illahi, xataa kalaamkii Rabbi bay cilmu kalaamkii soo geliyeen oy ku fasireen, iyo wamaa fiihi min akhbaar wa axkaam fi qarni alawal, yani akhbaartii, axkaamtii qarnigii hore. Markaasi ahlulxadiiska arrintii bay ka hor yimaadeen iyo ahlul athar arrintaa way diideen, sidayn markaa horeba mawaadiic badan ugu soo dhaafnay oo aynu ugu soo aragnay. Waqad kaana ahlu lfitra asaxiixa walatbaac yarxaluuna min Khorasaan ila ahli alathar. Khorasaan intay ka yimaadaan bay culimmada beledada kale u imanayeen ee ahlulxadiidka ah, iyagoo uga ashkatoonaya xaalka halku maraya reer Khorasaan iyo waxa ku dhacay, oo weydiinaya waxyaabaha markaasi mutakalimiinteedii ka daahiray iyo waxay soo ixdaasiyeen ay la yimaadeen bidcooyin iyo xadath cilmulkalaamkaasi uu keenay. Markii sifaadka Ilaahay lagu eegay iyo bacsigii lagu eegay iyo qadarkii iyo qeyrkeedii iyo masaa'il kaleba waxay la yimaadeen. Yuusuf ibn Muusa ayaa wuxuu waxaanu ahayn kunaa cinda Abi Ibraahim Almusani ayaanu la joognay. Marka waxaan ku uhi markaa fataqadamtu ana wa asxaabun lana ilayhi, rag baan la socday saaxiibada, waan u tagnay. Waxaan ku nidhi: naxnu qowm Khorasaan, Khorasaan baan ka nimi. Waqad nashaa cindana qowm yaquuluun, waxaa markaa halkaa ka soo baxay qoom odhanaya alqur'aan makhluuq, Qur'aanku waa makhluuq odhanaya. Walasnaa miman yakhuudu fi lkalaam, lakiin anagu cilmikalaamka dadka shaqo ku darsaday dhex galay ma nihin. Walaa nastaftiika fii hadi lmas'ala, arrintaanu ku weydiinayno kuma weydiinayno ilaa lidiinina, inaan diinteeda ilaashanaan rabnaa, iyo waliman cindana, cidda annaga agteeda joogta, ehelkayga halkaa joogta, inaan diintooda u ilaalino. Linukhbirahum canka uma katabna canhu, saanu adiga uga warranno fadwadaada. Deedna way ka qoreen wixii u sheegay, dadkoodii bay kula noqdeen. Saasay markaas ay samaynayeen. Marka ma liibaanaya bay markaa halkan ka warramayaan saaxibu kalaam abadan. Aqwaasha a'immadu maslada haddaba ka hadlaysa. Qawlu raasiyiin can saaxib alkalaam laa yuflix abadan, ay leeyihiin qofka cilmulkalaamka barta. Hadda iminka madaariskii kalaamka magaaladii ku jiraan, inamadii dhallinyaradii xalaqaadka cilmiga iyo kitaabka iyo sunnada iyo xadiidka iyo caqiidada dhigan jiray halkan iminka galeen, falsafadii cilmi kalaam bay baranayaan oo intaasoo sanawaad dhex fadhiya, maskaxdoodii waa la wareeriyey. Qaar markaa caqiidatu Ahlusunna Waljamaca ku sugnaa oo baab kastoo ahlu sunnaha markaa usuushiisii waafaqsanaa ayaa marka waxaa lagu aqriyey waa la bedelay durtaba, lama jiraan. Markaas waxay ku biireen markaasi dadka firaqa ee dalaalka ku sugan ayay ku biireen. Qaar dabadooda sii muuqataa ku wada libdhay, qaar markaasi looga digay, qaar badan arkay markaasi aan u sheegay oo aan uga digay markaasi, qaar Alla ku anfacay iyo kuwo kalaba. Iyagaa dhalinyadu iska warramaya leeyahay markaa masaa'ilkan aan garanayna ahlubidaq markaa ahlubidac iyo ahlufiraqu ay markaa warwareejinayaan, niqaash buu soo dhigayaa ninka markaas falsafada meeshan iyo waa nin dee ka maskax roon, ka edhan midharoon, maadadana uu dee isagu markaa wadwato ma fahmayaan iyo wax uga biroobna ma jiraan. Deedna xagga kale ugu qallibaya. Xataa luqadii marka la dhigayo ayaa luqadiibu markaasi baab alcaqiida ayuu la doonanaya. Waxa weya waa dad loo soo carbiyey. Maantana dee mukaafaxada iyo dagaalka lagu hayo caqiidadii toosnayd iyo markaa xaqii dhinac walba uu ka yimi. Waxa weeyaan markaasi madaaris maanta magaalada Hargeysa iyo dhulkan Soomaaliyaba waa ka buuxaan. Markii hore dadku iska dacafaa bay hayn, iminka laakiin dad baa loo soo tacliimiyey. Marka madaaris baa la tegey, jaamicaad baa la tegey, ama markaasi ha noqoto raafida ama qeyr kale ha noqoto, ama markaa cid kale ha noqoto, ama dariiqooyinka kale dalaalka ha noqdaan, dad baa lasoo tababartay. Maadiguna waa dacminaya, maadadiina markaa waa lala daba joogaayo. Waxaa way baashu way lugaysaa dadka. Axmed Ibnu Xambal wuxuu yihi markaa: man axaba cilma alkalaam lam yuflix. Hadduu qofku cilmulkalaamka uu jeclaado, ma markaa kutubtii maraajicdii bay ku sugan tahay hadallada o dhami, ma liibaanayo buui. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi: maa taradaa axadun fi lkalaam, kuma hoobto buu yihi markaasi qof cilmulkalaamka fa aflax oo liibaanaya ma jiro. Muraadkiisu wuxuu yahay annahu lan yasil ilaa natiija asax mima akhbar Allahu bihi. Qofka cilmulkalaamka hadduu si kasta u dhex galo, ma gaadhayo natiijo ka saxsan wixii Ilahay ka warramay. Fa huwa ima an yutcib nafsahu caqlah wayajid alamra kama akhbara lahu. Laba mid bay noqonaysa: inuu isdaariyo oo nafta iyo caqligiisaba uu dhibo, natiijadu gaadhayaan wixii Ilaahay ka warramo bay noqonaysaa, xaasilkiiba meel kaleba ma tegayo. Iyo wa ima an yutcibahumaa wayadilla falaa xafid caqlah walaa diinah. Iyo inuu intuu daaliyo nafta iyo caqliga uu lumo, caqlina muu xifdisan, diinina uma ilaashana, labadiiba waa. Wamin hada qowlu Harim Ibnu Xayaan baa ka mid ah, wuxu uhi: saaxibu lkalaam calaa ixda almansilatayn. Qofka markaa cilmulkalaamka bartay laba darajo midunbuu imanaya. Inqasara fiihi khusim, haddaanu aad ugu tabaxurin, aanu ku xeel dheeraanin, waa lagaga adkaanaya. Wa in acraqa fiihi asim, hadduu laakiin ku xididaysto, waxa weya dembiiluu noqonaya, markaa salax kuma gaadhaya. Markaas wey cilmu lkalaam yubda bihi saaxibuhu fii ma yuxsin. Cilmukalaamku marka hore in yar buu qofku ku bilaabaya oo markaa iskaba sanoo hagaagsan, fa yusiib, wuu asiibaya intii, marka yatakarar sawaabuhu, xoogaa sawaabkii baa u kordhaya. Uma yatajara calaa maa yaqlib sawaabuhu, wuxuu ku dhiiranayaa shay qalad iyo sawaab labadaba leh, laakiin sawaabku badan yihi, wayaqilu khada'uhu, khada'iisuna yaryihi. Uma yatajara calaa maa yaqlib khada'uhu wayaqilu sawaabuhu. Haddana wuxuu ku dhiiranayaa kaalin ka horaysa oo khada'eed iyo gafkeeduna qaalib yahay, u badan yihi, sawaabkeeduna uu yaryahay, waxa xaqa laga haleelaa. Uma yatajara calaa maa laa yuxsin, waxaan hagaagsanayn gebigiisuba ayuu marka dambe ku dhiiranayaa. Fayatakharasu, deedna wuxuu ku dhacaya takharus iyo male. Kullu man bada'a biha tasalsal, markaasuu baab bilaababa silsiladaasunbuu raacaya xataa yasil ila sandaqa, ilaa bahashii sandaqada ahayd iyo munaafiqnimadii iyo mulxidnimadii uu gaaro, ilaa diini noqdo. Lidaa xadara ala'ima min cilmi alkalaam, saa darteed bay culimmadu cilmulkalaamka ayay markaa ka digeen, laa lidaati wainama lima'aalihi bisaaxibihi. Cidhibxumadiisa dambe weya, isaga laftiisaba maaha, cidhibxumaa laga gaadhaya. Sida Imaam Axmed uu leeyay: ixdaruu asxaab alkalaam, ka digtoonaada dadka cilmulkalaamka iyo asxaabtiisa markaa ah, laa yaquul amruhum ilaa khayr, nimankaa xaalkoodu kuma gebagaboobayo, kuma dambaynayo wax khayra. Imaam Shaafici wuxuu ihi: lian yabtaliya Allahu almara bikulli dembin naha Allahu canhu macada shirka khayrun lahu min alkalaam. In Ilaahay addoonkiisa ku imtixaamo dembi kasta iyo shar kasta oo aan laakiin shirki ku jirin, macaasi kasta oo aan shirki lahayn in Ilaahay addoonka ku imtixaamo waxay u dhaantaa ama uga khayr badantay cilmulkalaam in Ilahay ku imtixaamo. Marka yani macaasi kasta iyo shar kasta oo aan shirki ahayn waxay dhaantaa, haddii labada Ilahay mid ku imtixaamayo, inuu taa ku imtixaamaa u dhaantaa in cilmilkalaam uu dhex galo. Daaraqudni wuxuuhi: maa shayun abqad ilaya min cilmi lkalaam, adduunyada waxaan ka necebay ma jiro buuri cilmulkalaam. Axkaamtu markaa waxay noqonaysaa maa huwa min mabaaxis alcaqli, waxyaaba markaa baxsi markaa mabaaxista caqliga, meelaha caqliga lagu baaro markaa ka mid ah. Waxaa ka mid noqonaya maa laysa min mabaaxis alcaqli, waxaan baxsigeeda caqligu shaqo ku lahayn, dee wax qayb oo kaa qarsoon caqligu muxuu ka ogiyey? Qofku wuxuu dabaalanaya markaasi markuu dhex galo waxa uu markaa ku fogaado, wuxuu noqonaya markaa ka jacli saxraa min masaabixi samak, markaasi imtaahaadkaasuu ku lumayaa iyo saxaraa markaasi. Wa min alaxkaam waxaa ka mid a maa yadhar darfun min xikmatihaa, in yaro xikmadda uu ka helayo daraf yar. Falilcaqli an yatanaawal maa dahar wayaskut camaa khafiya. Axkaamta wixii xikmadeeda kuu daahirtan caqligu inuu qaato, waxa kalena uu markaa iskaga gaabsado. Alaxkaam yani way tatashaabah, yani dhinac bay isaga ekaanaysaa, dhinacna way iskhilaafaysaa. Kan mid walba markaa in wej kasta loo qiyaasto ma haboono, ma banaanaanayso. Axkaamta waxaa ka mid a xikmadeedu daahir tahay, mid wax ka mid a xikmadeedu kaa qarsoontay. Iminka salaadaynu tukanaa, mid waa maxay? Labo, midna saddex, midna afar. Ha, tan Ilahay muxuu laba uga dhigay? Tan Ilahay muxuu saddex uga dhigay?
Tan Ilahay muxuu afar uga dhigay? Keena xikmadda maynu garanayn, ma garanayn. Salaadan waa la gaabinaya safarka afarta ah, saddexda maxaa loo gaabin waayey? Mal xikma? Dee inooma muuqato. Waa inaynu sidaa u qaadano. Maxay noqonaysaa inaynu sidaa u qaadano markaasi weeyaan, inaynu sidaa u qaadano. Yacni waxa weeyaan masaa'ilku saasoo midhan bay wada noqonayaan. Hal markaa xukun ayaa markaas waxaa noqonayaa kusoo arooraya laba xukun oo kala duwan, hal cayn oo mutashaabiha oo isubahaysa. Masal xulliyadan dahabka ee la isku qarxiyo, dumarka ay isku qarxinayaan haystaan ee guriga ku haystaan ee la kaydsanayo, waxa weeyaan dee culimada qaar baana odhanaya markaa lama sakeynayo. Raajixu waa in la sakeynayo horta, way sakoobaya, waa la sakeynaya, raajixu waa sidaa. Laakiin culimada markaynu qaadano leh oo sheekhanuba ka mid yahay shaarixu, lama sakeynayo sekadii kansigii dahabka ahaa. Qofku hadduu kansi maal badan oo kaydsano dahaba haysto, dee wuu sakeynaya, laakiin tii gabadhu isku qurxinaysa he lama sakeynayo. Culimadu markaas sida ay leeyihiin qaarkood. Maxaa haddaba xikmadda kala duday waa maxay? Marka halkaa la maro ee la qaato maxay noqonaysaa markaas? Xataa xuliyadda gabadha haysata hadduu kansigaba ka badan yahay lama sakeynayaa la yidhi. Inagoo laakiin inagoo aaminsan inagu la sakeynayo, maadaama iyagu waxay leeyihin malbuus yahay uu xidhanayo qofku ama dee gabadh hadhow ay caaraysiinayso. Cala araajix wallahu tacaala awjab fii sakaati naqdayni rubcu lcushur. Labada dahabka iyo fidada waxaa la sakeeyaa rubcu lcushur. Rubcu lcushurku wuxuu noqonaya mataqaanaa cushriga haltobnaadka afar marka loo qaybiyo meel waa labiyo bar, soo maa? Marka waa boqolkii labiyo bar weeya, boqolkii waa labiyo bar. Amaa sarca dhulka ka soo baxana waa maxay? Alcushru. Oo markuu roobka ku cabo, haddii uu mishiin iyo lagu waraabinayo gaadiidna waa nisfu alcushur, haltobnaadka barkii weeye, haltobnaadka barkii weeye. Kan cillada waan fahmayna, maal marka roobka tacabkaagama bixin, Ilahay baa ku shubay, laakiin haddaad mishiin ku waraabiso iyo gaadiid iyo gacan iyo tacab, dee kharash dheeraadaa soo baxayso maaha? Sekadii discount baa laguu sameeyey, nis baa lagaa dhaafa. Cushrigii maxaa lagaa dhaafay? Nis baa lagaa dhaafay. Laakiin kan lacagtii maxay ku kala duwan yihin kan dhulka ee kana loo dhigay 2.5%, kana 10% looga dhigay? Inagu xikmadda ma aynu fahmayno markaasi weyaan. Marka waynu isku hogaansan. Waxaa ka mid ah arrimihii dhaxalkaa ka mid ah, qadarkii markaasi diyaadkaa ka mid ah. Waa kala duwan yihin bini aadamka. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kala qadaray, dhinac waa iska shabahay, dhinacna waa ku kala duwan yihin. Ninka waxaa loo dhameeyey afar dumar ah, soo ma? Ee nacam. Gabadhu misay guursan kartaa? Nin ka badan ma guursan karto, soo ma? Hadda haddaynu xikmadda fahamno dhinac oon hal mida xikmadiiya fahmno, haa, nasabku inuu isku khaldamaa la diidan yahay. Hadday afar nin gabadhooda guursadaan, nasabka keebaa lagu abtirinaya? Meesha way khaldamaysaa, soo maaha? Miyaynu qiyaasan karnaa? Xikmaddaasaynu fahmnay. Waxaa dhici karta gabadha gebigeeda in ilmagaleenka iska saarto, markaa ilmamo ma abuurmayo, soo maha? Ay dabcan de markaa maxaa nasab khaldami maayo? Miyaanay banaanaanayn? Mayna weli xikmadda maynaan fahmin loo diiday, soo ma? De markaa faraha laga qaadayo ma banaana, taasoo kale in cilladu kuma xidhna. Marka Ilahi subxaana wa tacaala waxaa waajiba in axkaamta sidaa ugu dhigay aynu hogaansano, taynu fahmno xikmaddana yaqiintu bay noo kordhinaysaa, ta kalena waynu hogaansamana. Waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Bal hadduu cid Ilaahay ka xukun wanaagsan keen oo uga xukun wanaagsan dadka iyagu markaa yaqiinta iyo iimaanka leh. A'immadu waxa ay markaa nahiyeen can idkhaali cilmi alkalaam fi axkaam illah. Cilmu kalaamka axkaamta Ilahay lama soo dhexgeliyo, lianna cilalkeedu waa haa'ib haa'iba weyn. Markaa caqliguna ma koobi karo, markaa dee ma dhiiran karo, uma ogola caqli inuu dhex galo, dhex dabaasho markaas weeyaan. Saasaa markaa Maxamed ibn Xasan uu ka digi jiray buu yihi Abu Xaniifa, waa sheekhoodii, fiqiga barta buu odhan jiray, waxaanu weeyaan hana can kalaam, kalaamka iska ilaaliya buu nagu odhan jiray, cilmulkalaamka ka fogaada markaas weeyaan. Saasay aimadu markaa Sufyaan Thawri, Awsaaci iyo Shaafici iyo Imaam Axmed, dadka falsafadii cilmulkalaamkii waxaa inaan loo dhowaanin. Wainama naha salaf can dalik waljadal fi diin. Arrintaa way diideen, diinta in lagu murmara may ogolayn, lianna laha jaaa bayaanu fi kalaam Ilahay ba dee bayaankiisa keenay oo kalaamkiisa xujadiisa ku caddeeyey. Falaa qowl liaxad bacda, Ilahay dabadi ciidima hadli karo. Walan yafdula kalaam Allahi kalaam, Ilahay hadalkiisana cid ka fadli badanaysa, hadalkeedu ka fadli badanaya ma jiro. Xadiis baa markaasi waxaa lagu warinayey sunanta Daaraami iyo Tirmidiyo ku jira ayaa lagu warinaya, xadiis Abi Saciid Alkhudri laga warinayo: fadlu kalaami Illaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli Illaahi calaa saa'iri khalqi. Ilaahay siduu uga fadli badan yahay hadalkiisu hadalka addoommada waa sida Ilaahay addoommada uga fadli badan. Ilahay addoommadiisa kuma fadli badna, hadalkiisuna waa ka fadilay Rabbi subxaana wa tacaala. Khaatimat alcaqiida, caqiidadan khaatimadeedii ee qowlkii Ibnu Abi Xaatim iyo cidda markaa isaga ka soo naqinaysa raasiyeenka, labada raasiyeenka iyagana qowl la mida. Markaa waxay ardaygii iyo Ibnu Abi Xaatim waa ninka warinaya caqiidadan, labada markaasi sheekh ee waalidka waalidkiisa iyo kale ka warinaya ee raasiyeenka, isaguna waa la mabda. Waxaanu yihi: qaala Abu Xaatim Raasi, Abu Xaatim Raasi baa wuxuu yihi: waqafana Allah, Ilaahay hana waafajiyo, wa kulla muuminin, muumin kastana Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo, limaa yuxibu.
Ilahay wuxuu isagu jecel yahay isagaa yaqaano, intuuna baray baa markaa waa ka sii badantay intuu jecel yahay. Wayarda, oo raalli ka yahay, min alqowli, xagga hadalka, walcamal, iyo xagga shaqadii camalkaba. Waa duca marka, waa khitaamkii. Wasala allahu, ilaahay ha ammaano. Asalaatu min Allahi cala nabiyi waa ammaan, cala alcabdi waa ammaan. Wasala allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ammaano, calaa Muxamed, nabi llahi Moxamed ilaahay ha ammaano, wa aalihi, iyo aalkiisii, wasallama, iyo atbaacdiisii o dhan aal, wasallama. Ilaahay subxaana wa tacala salaamad iyo nabadgelyana ha siiyo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Marka Ibnu Abi Xaatim waxa uu tabyiininaya, caddaynaya, waa inankiisa e ta'yiidahu ayuu muujinaya likalaami raasiyeyn fii caqiidatihima, caqiidadan soo baranay, caqiidatu Ahlusunna waljamaca ay labada sheekh markaasi warinayaan ee isaguna ka soo wariyey buu isna xoojiyey. Wuxuu uhi wabihi, halkaa balagta u fiirso, wabihi aquul, hadalkaa ay labadii raasiyaankii caqiidada ay salafkii nooga sheegeen iyaguna ay qabaan, kaasaan aniguna qowlkayguu yahay oo madhabkayguu yahay. Waa caqiidadii raasiyeenka markaa jamiican iyo wahiya maa ajmaca calayhi salaf fi lxijaaz, waxay iyo salafkii o dham isku waafaqeen bilaad alxijaaz iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Masr iyo Yeman, inta oo dhan marka ahlu sunnihii joogay ayaa isku waafaqsan. Wahiya maa nactaqidu naxnu wanalqa Allaha tacaala calayhi in sha Allah. So marka Cabdilcasiis Dariifi isaguna halkaasuu ku raacay, taasuu ku raacay isaguna uu yihi markaa ilaan Ilaahay kala kulmayno caqiidadaasaan ku sugnaanayna. Walxamdu lilah calaa maa dalla wasadad wahada. Ilahay ugu mahadnaqay Rabbi subxaana wa tacaala dilaaladiisa iyo sadaadka uu bixiyey iyo hidaayadda. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi. Innaguna maxaan ku raacaynaa marka daraasadii aan ka baranay? Innagana muctaqadkeena xataa nalqa Allaha tabaaraka wa tacaala waa halkaa markaasi weeyaan. Wabillahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Khitaamkii darsiga caqiidat raasiyeyn inta ayuu inoogu dhammaaday bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa naga yeela Ilaahay kuwii markaa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsan markaasi qaata ee Ilaahay uu ku anfaco Ilahay naga dhigo. Weli waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dheeraad ah inta nafteeda ay Ilaahay uu ku anfaco dheeraad. Waxaan u weydiisanaynaa kuwii dadkooda iyo cashiiradooda iyo ehelkooda iyagana markaas intifaaca gaadhsiiya ee noqda xamalatu markaa dacwa warisaala, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo, sabaadna ina siiyaan ku sugnaano baqiyada nolosha inoo hadhay dariiqa ahlu sunnuhu mareen ee ahlubidicii oo dhan kaga badbaadeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo. Wabillahi tacala tawfiiq. Laa ilaha illa.